Lamaanaha wanaagsan Ramadaanka iskuma xanaaqaan gaajo darteed. Lamaanaha wanaagsan waxay isxasuusinayaan ducada, waxay isla aqrinayaan Qur'aan. Haddii ninka ama xaasku ku yiraahdo aan wada dukano taraawiix caawa, ka waran Ramadaankan haddii uu noqdo kii kugu dambeeyey adi iyo lamaanahaaga wada joogtaan? Ma isku dhowaan doontaan mise waa kala fogaan doontaan? Ramadaan waa bil cibaado, laakiin sidoo kale waa bil jacayl iyo isfahan. Ramadaan ma ahan oo keliya soon iyo gaajo, waa bil qalbiyada la nadiifiyo. Lamaanaha wanaagsan Ramadaanka iskuma xanaaqaan gaajo darteed, iskuma eedeeyaan daal dartii. Waxay isku dhiirigelinayaan salaada, waxay isla aqrinayaan Qur'aan. Haddii ninka ama xaasku ku yiraahdo aan wada dukano taraawiix caawa, taasi waa jacayl dhab ah. Lamaanaha wanaagsan waxay isxasuusinayaan ducada, waxay iska cafinayaan qaladaadka, waxay ka fogaadaan hadallada qalbiga dhaawaca. Ramadaan waa fursad inaad tiraahdo waan ku jeclahay, inaad tiraahdo i cafi, inaad wada dukataan tahajjud. Jacaylka ugu quruxda badan waa midka Alle dartii ah. Haddii aad khilaaf leedihiin, Ramadaan ha noqdo bil dib u heshiisiin. Ha seexan adigoo xanaaqsan, ha ka tagin guriga adigoo qalbi culus wata. Xasuuso, waxaa laga yaabaa in Ramadaan kale aadan wada gaari doonin. Ma mudan tahay kibirku inuu idin wada fogeeyo? Ramadaan waa imtixaan, ma ahan oo keliya gaajo. Waa sabar, waa jacayl, waa isfahan. Noqda lamaanaha Ramadaanka isku soo dhoweeya, isku jiheeya jannada, isku hoggaamiya salaada. Lamaanaha wanaagsan ma ahan kuwa Allahooda u laabanin, waa kuwa si wadajir Allahooda ugu laabta. Haddii halahaani nala soo gaartay, like iyo subscribe. Lamaane Daacad.